الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ku goolay جل جلاله: إن الله Ilaahay يدافع huwa Ilaahay difaace عن الذين haani آمنوا rumaayeen iyo Ilaahay difaace waa. May weeli إن الله Ilaahay لا يحب huwa Ilaahay mijeel كل خوان koo khiyaano badan kasta Ilaahay mijeel, khawaankaasoo كفور kufriyo badanoo nicamta Ilaahay gariya mushrikiinta Ilaahay mijeel waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan may baa niin sheegahay bishaara, بشارة عظيمة للمؤمنين, bishaaro wiin inin sugnaatay mu'miniintan sugnaatay. Ilaahay meeray mu'miniinta ani difaace, mushrikiintii gaalada shirqoolku maatada khiyaanada ka sameeya anigu reebe anigu difaace Ilaahay. إن الله Ilaahay يدافع huwa Ilaahay mayba difaacay عن الذين haaniya difaacay آمنوا rumaayeen, mushrikiinta qabaa'iloodii shartiyo i khiyaanadiyo Ilaahay ku difaacay wa. May weeli nimanka mushrikiinta ee khaa'iniin wa. إن الله Ilaahayna لا يحب huwa Ilaahay majeel كل خوان koo khiyaanow badan kasta Ilaahay majeel wa, kaasoo كفور kufriyow badanoo Ilaahay ku kufriyow Ilaahay majeelu. Kolka Ilaahay gaalada may ka tilmaamay صفة الخيانة wa صفة الكفر lamadaas waa khiyaano iyo nayow gaalnimo tilmaantood iyo layin gaalada. Saas dartiya Ilaahay majeel cigaabe waay nimankaas gaalada. أذن للذين haani may ba lan edemay يقاتلون lala dagaalamaaw. May lan edemay أن يقاتلوا ini dagaalamaan lan edemay في الجهاد وفي قتال الكفار ka dagaalamaan. May weeli بسبب أنهم yooba ظلموا la dulmiyey. وإن الله Ilaahayna على نصرهم in hiiliyowkoodii mu'miniintasoy لقدير Allihi awood. أذن may ba la edemay للذين haani lan edemay يقاتلون lala dagaalamay mu'miniintii dagaal laha ka qaaday lala dagaalamay may lan edemay أن يقاتلوا waa lan edemay macnaha iniyo dagaalamaan في الجهاد وقتال الكفار, jihaad ini ka dagaalamaan gaalada la dagaalamowsho iyo lan edemi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan may ka tilmaamay أول آية نزلت في الجهاد niyad aayaddin horeytay oo jihaadka ka degdi iyo waay aayaddan sa ka tilmaamay. Kolka nimankaas oo gaalada eh oo lala dagaalam, nimanka mu'miniinta eh oo lala dagaalam, Ilaahay may edemay ini dagaalamaan. May weeli بأنهم بسبب أنهم yooba ظلموا la dulmiyey, gaalada iyo dulmiyeen, saas darteed may lan fasaxay isku reebaa la gaalada la dagaalamaan. وإن الله Ilaahayna على نصرهم mu'miniintan hiiliyowkoodii لقدير Allihii awood waa. الذين هم mu'miniinta soy may bua oo lan edemi الذين haani waay أخرجوا la biyey من ديارهم daariyaalkooda laha ku bii بغير حق xaq laangna laha bii إلا أن يقولوا ku gooleen ma walkal haniin biin ربنا unu rabbigaan الله Ilaahay waay ku gooleen. Seeba ربنا الله erteen daraadiyo wadansho laha ku bii waa. ولولا دفع الله Ilaahay reebow sheen haadafan الناس dadka reebow بعضهم bacdigoodii ببعض bacdi kalka reebow haada lahaynena لهدمت may ba la dudumi lahaayey صوامع sawaamic oo ruhbaan an sugnaatee la dudumi lahay nimanka ruhbaaniinta eh وبيع biyac ya la dudumi fadi كنائس النصارى Nasaarta meelo ka cibaadoysadaayeen. Wa salawaatun ala dudumii lahay, Yahuudda kanaa'istooda waa. Wa masaajidu, masjidyaal iyo la dudumii lahay, masaajidaasoo yudkaru la husaayo fiiha fi lmasaajidi ismullaahi, Ilaahay magaashay la kuhusaw iyo la dudumii lahay. Kathiiran dikran husawna la husaw, dikran kathiiran, dikro fara badanna Ilaahay la kuhusaw. Walayansuranna Allaahu, Ilaahay an hiiliyay oo an hiiliyay, man yan hiiliye, mankaasoo yansuru huwa mankan hiiliyo hu diinahu, Ilaahay diinshay lankin hiili, Ilaahay lan gargaaray an hiiliya. May weli ina Allaha, Ilaahay laqawiyun, Alla hoog badan waay, casiizun qaalib ehoo awoodisna kaamil ewo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayray ahey aladiina ukhrijuu, mayba bayaan etaa, bayaanun litashriici sababi ljihaadi, bayaanun litashriici saahay sababi ljihaad waa jihaadka sababka lanjidooy maybwaa wadanshoolaha kubiyar Ilaahay sababkiyo jihaad lanjidoy maybwaa ini wadanshola kubiy. Aladiina hum nimankaasoy lilah udina liladiina ta aladiina kuwii waay, hum aladiina kuwii waay ukhrijuu lahabiyey min diyaarihim daariyaalkooda Maka laha kubii, muminiintii daaru Maka laha kubii, Madiine an hijroodan idoosho fiiriyaan guryaalsho fiiriyaan kutabe bigayri xaqin, xaq la'aanna lahabii. Biyowkaas lahabiina biyow xaqe mahayn, dhini kasti laha ku dulmi muminiintu wa wala dagaalka lanka edemi maybwa ahe yani biannahum dulimuu, dulmagu inta kukoy dulmun fi diini, diintiyo laha dulmi, wa dulmun fi nafsi, naftiyo lo dulmi, wa dulmun fi lmaali, hantadiyo guryaalsho laha kubii. Hum aladiina kuwii waay ukhrijuu laha saaray min diyaarihim daariyaalsho laha kubii bigayri xaqin, xaq la'aanna laha bii, biyowkaasna bii oo dulme ahaay, xaq la'aan laha bii, ilaa an yaquuluu ku goolen ma walkal lahaniin biin rabbunaa unu rabbigaan Allaahu Ilaahay waay ku goolen mana heesadana gool xaqe laybo walaha nisbii fadiba mahayn ee lanki rabbunaa Allaahu le laha bii dulmi laha kabiibo mana. Walowlaa dafcullaahi, kolkun Ilaahay meeray nimanka gaalada eh haddii lan reebo lahayne dad lanka toosii fadnayn reebo lahayn meel Ilaahay laka caabudaa mar helo fadnay le. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebowshen hadafan annaasa dadka reebay bacdahum bacda annaasi, dadka bacdisho bibacdin bacda ka reebin haadafana lahuddimad mayba la dudumii faday sawaamicu, sawaamic ya la dudumii faday. Sawaamicdaas iyo biyacdaas iyo salawaadkaba masaajidka saan masaajideed mu'miniinta Ilaahay ka caabudaayan buu. Salawaadna may bahaytay qabla alislaam amaakin Ilaahay laka caabudahayd inta islaamka lahandijiina islaamka koyn oo diimogii hor lang nasakhna. Sawaamicdaas may haytay min khalwaada lere nimanka ruhbaaniinta oo Ilaahay daacadiisan gohayn zamankii hore oo Ilaahay caabudi jireen minka Ilaahay ka caabudaayanga sawaamic leraay. Sawmicatin sawaamic, sawmica maylankase albinaau lmurtafac, meel sarayto dalcadda meel walla ka dhisadaw lanka meelo go'ay fadheedaw bulshada ku dhaha baha meelo ka khalwaaya Ilaahay meelo ka caabudaw. Kolkun xilligii hore oo islaamka nkoyna magayaalo oo qabla alislaam istilaax jara jari sida hadduna masaajid hadda islaamka hooba kooy meel Ilaahay laka caabudaw may leleray masaajid bes, kaniisi kaniisi walaagas hadda ma jiraan, biyac ma jiraan. Laakiin xilligii hore sawaamicdaas amaakin may haayana sida masaajide lamida Ilaahay laka caabudaay, laakiin hadda ma jiraan. Istilaax oo qabla alislaami haayu reed sawaamic iyo biyac iyo salawaadba ismay waa istilaax oo qabla alislaami islaamka hortiis jari jarayo amaakin Ilaahay laka caabudi jaray, laakiin hadda wal nasakhay. Kolkun sawaamicu lahuddimad may la dudumii faday sawaamicu min khalwaadyaalo iyo la dudumii faday, jamcu sawmicatin sawaamic laka jamc. Wa biyacun biyac iyo la dudumii fadi, biyac may isku lahaa nasaara layon mutacabadun ruhbaan waa nimanka oonayow yacni biyacda may buaha mutacabidul oo nasaaraaw nasaarta meelo ka cibaadoysadaayan hadda kanaayista eraayan oo kale. Wa salawaatun ala dudumii fadi, salawaadna may buwayoona yahuuda isku leh, yahuuda meelo oo ka cibaadoysadaayan oo kolkun yacni asalkii hore iyo me magaryaalkaas lahaada jareen intaasa la dumii jaray makaan amaakin Ilaahay laka caabudo.
Wa masaajidu masaajid muslimiin alle yoon masaajid muslimiinta le istilaax dembi waay. Alaana hadda meel Ilaahay laka aabudow masaajid la ileero kor bes, walaa kale ma jiraan, kanaayis walaas ma jiraan. Wa masaajidu masaajida la dudumiin lahay, masaajidaasoo yudkaru lahu saw hadda may ku sifaynay masaajid fiiha fi lmasaajidi ba ismullaahi Ilaahay isin shay laku husaw. May kala binaawa yudkaru fiiha fi lmawaadici le mawaadicdaas sawaamicda hatoy biyac salawaat kulli masaajid kulli biileen may bua qabla alislaami yoona masaajid oo kale haada jiran salawaadkaas iyo biyacdaas iyo salawaadkaas Ilaahay la kuhusi jiray. Laakiin hadda ma jiraan, diimasho wal nasakhi, laakiin xilligii hore diintiyo jartiyo masaajid oo kale ahay. Kolkun yudkaru fiiha fi lmawaadici mawaadicdaas ila ismullaahi la kuhusaw. Walaa yansu kolkun hoob Ilaahay masaajideedaas la dudumi may meelo ku laasimi ini cibaadadiina gotmaha cibaadadii gohaas Ilaahay la aabudaa ila meel Ilaahay laka aabudaa haddii la dudumi cibaadadii gomaas jumcadii jamaacadii meel kutukadaa haddii la dudumi cibaadadii yaraadaas waa kolkun. Laakiin Ilaahay may ba ka difaacay bacdisho bacdo ka difaacay gaaladii dad muslimiin ee Ilaahay ka diri oo la dagaalamayaan ma mududumi koraan reed masaajid Ilaahay. Walaa yansuranna Allaahu Ilaahay anhiiliyay oo anhiiliyay man anhiiliye mankaasoo yansur huwa mankan hiili hu Allaha ey diin Allah Ilaahay diin shay hiili Ilaahay diintii soo badan gargaar tadin Ilaahay kin gargaaray. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun alla hoog le waay khalqi shay hoog ku lew maamulow casiizun gaalib eh oo amar shay lan korkooy koran jarno awoodis kaamile qudradiis kaamile. Aladiina haani in makkannaa haddii unu makaniino hum ladiinka fil ardi arad makaniinobo aqaamuu ogayan asalaata salaada ogayan wa aatuu siyaayan azakaata zakada siyaayan wa amaruu faraayan bilmacruufi wanaag faraayan wanahow reebayan can ilmunkari munkarka reebayan. Ahey haanasoy walilaahi Ilaahay alle caaqibatu lumuuri umuurta iribtiyan Ilaahay anagadaas Ilaahay le aakhiro waa. Aladiina haani waay in makkannaa haddii unu makaniino hum yo makaniinobo fil ardi arada makaniino oo odowshan ku gargaarno guulaysadanba aqaamuu oogayaan asalaata salaada oogayaan jumcii jamaaca salaada ka oogayaan. Ilaahay haddii tamkiinka sii nabadka sii odow un qobsadahayn may la faday jamaacii jumada laka dadaa. Wa aatuu siyaayaan azakaata zakadii wali haku gohina maalsho xalaale wali ku heleen oo zakada ena muslimiinta walaanyosha siyaayaan. Haddana wa amaruu faraayaan bilmacruufi wanaag faraayaan bacdisho bacdo kale macruuf isfaraayaan wanahow reebayaan canilmunkari munkarna reebayaan. Ahay yacni saas wa ahay nimankaasay walilaahi Ilaahi alleh macnaha mubtada waayo khabara langadare hum kuwaasoy aladiina haaniwo makanna haddii makaniino hum yo makaniino fi lardi makaniin aqaamuu salaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar reebayaan. Wahay walilaahi Ilaahay alleh caaqibatu lumuuri arrimiyaalka iribtiyona Ilaahay alleh ee ilayhi marjicuhaa umuurta Ilaahay annagadaas aakhira haddii la deerwa. Wain yukadibuu haddii beeniyankaada Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam adka beeniyaan fa ahay ogaaw faqad kadabad may beeniday qablahum nimankan adka beeniyan hortiyo qowmo Nuuxin Nabiyullaahi Nuux qoomshay iyo beeniyen Nuuxan iyo beeniyen wacaadun reer Caad iyo beeniyen Huudan iyo beeniyen wathamuudu reer Thamuud iyo beeniyen Saalixan iyo beeniyen wa qowmu Ibraahiima Nabiyullaahi Ibraahim qoomshay beeniyen Ibraahiima iyo beeniyen wa qowmu Luudin Nabiyullaahi Luud qoomshay beeniyen Luudan iyo beeniyen wa asxaabu Madyana ardo Madyan asxaabtood iyo beeniyen Shucayban Nabiyullaahi Shucayba beeniyen. Adlay beeniyo un horeytuu macnaa aayadda mayb waa tasliyatun lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay rasuulshay iyana sabar siyahay may leedahay albaliyatu idaa cammat khafat bilaayid haddii caam eto fududaadas laakiin bilaayi oonayow caaman hayne adlaykii ee dhible macnaa. Kolkun rasuul la beeni rasuul Allah laka beeni rasuul la beeniyow adamun horeyto lilay rasuulkale laha beeniya oo reed may weelase sabr. Wakudiba Muusa Nabiyullaahi Muusana wal beeni fa amlaytu reed Ilaahay meereen an sugay lilkaafiriina kaafiriinta an sugi cadaabka gadaala an marsiya an sugi wa uma markeen an sugi bacdisha akhadtu gobaday hum kaafiriintiya cadaabka gobaday. Fa kayfa sadeeba kaana haadi Nakiirii inkirowkayse haadiyu. Fiiri ba inkirowkay si weelay si lan helaagi tan yadee fiiri wa. Kolkan haan haddada kiili roogan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam yoon hoobka beeniyen saasan dambooyas. Wa ficlan la dhiidi nimankii rasuulka beeniyen Bederalka dhamaay gaalay sin badan yihin. Wa in yukadibuu, haddii beeniyeen kaada ka beeniyeen, faqad kadabat, may beeniday, qablahum, qabla haaulaa'i, kuwaa mushrikulcarab ee hortiyo may beeniyeen qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomshay ya beeniyeen, Nuuxan ya beeniyeen. Wa Caadun, reer Caad ya beeniyeen, qowmu Huud waay, Huudan ya beeniyeen. Wa Thamuudun, reer Thamuud, qowmu Saalax waay, ya beeniyeen, Saalixan ya beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim qoomshay beeniyeen, Ibraahiima beeniyeen. Wa qowmu Luudin, Nabiyullaahi Luud qoomshay ya beeniyeen, Luudan ya beeniyeen. Wa asxaabu Madyana, arladii Madyan leeraay, qowmu Shucayb wa asxaabu Madyan yoona beeniyeen, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayba beeniyeen. Wa kudiba Muusa, Nabiyullaahi Muusana wal beeniyey, Qibdiyiintii oo Fircoon qoomshay haayeen beeniyeen yoon. Reed Ilaahay meeray haan beeniyeen, muddo layleyin, muddogaasay lan sugaay. Adiin hoob laka beeniyey rusulun nimanka beeniyeen ka dayoy sabru. Fa amlaytu, may baan sugay, lilkaafiriina, kaafiriintii een sugi, cadaabka maa ka dedejina, cadaabka reed an dhiki. Fuma markeen an sugi bacdisha akhadtu gobaday hum kaafiriinti bilcadaabi ya ka gobaday. Fakayfa sidee ba kaana haadi nakiirii inkirowkayse haadi nimankaas korsho markeen inkiray cadaabka laka sameeyey sakiilayu cadaabkay sakiilayel tahwiilun lisha'ni maa asaabahum waliasiibi mal sheegna macnaha inkirowkayse ilayleh macnaha may la wiinayahaya lisha'ni maa asaaba tahwiilun wiinayo waa lisha'ni maa asaabahum waliyo asiibi sha'nishe la wiinayahay wal wiingan ka dhiyaar Ilaahay. Faka'ayin min qaryatin, gareero badana, qaryadaasoo ahlaktu an helaagay, haa qaryadeeda an helaagay, wahiya qaryadana haal daalimatun tii dulmu samayteeta, fahiya qaryadiyeedahayti khaawiyatun tii dhiidi waay, calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda korshati ka dhiidi waay. Wa bi'rin, wa kam min bi'rin, eel badana, bi'rigaasoo mucadalatin laku tabay badana waay, dandaneeyow an daryeelow lan aragaa. Wa qasrin, sar badana laku tabi, mashiidin la adkeeyey oo dhismadiya sifayla lanteegay la adkeeyey shiblakuweeli laku tabi badana waa Ilaah. Wahay faka'ayin min qaryatin, gareero badana, qaryadaasoo ahlakat ilaa ahlaktu an helaagay haa qaryadeeda, qaryadii helshay la helaagay, qaryo badano un helaagnay badana waa Ilaahay oo qaryadeeda may samaytay helaag. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomishay ma dulmiyow hoob cadaabkooy gabalka lay may jareeha macsiyuhu maati jarto macnaha. Wahiya qaryadana haal hilaagni badana daalimatun ahluhaa, qaryada ehelsheed dulmo sameeyeen bisababi kufrihim macnaha kaafiriin anagdeen ambiyadii lahandiriya beeniyen saasa ka hilaagneer Ilaahay. Aradaas hilaagsha Ilaahay nin tilmaamo ma eray hilaag oo baaba'aya laka samay. Fahiya qaryadeeda ee khaawiyatun tii dul dhacdi waay calaa curuushihaa caarishyaal shaanqaafshe, calaa suquufihaa saanqaafshe ku dul dhacdi. Oo qaryada markii wala dumaayaan badana mayb waa ini hoose ku dumaano markaas saanqaafka dhiiw, laakiin haddii saanqaafkii baa hor hoos mara walaa kalena korunku seedan may lere masalan dumowki inkumay dumow ee u macnaha. Kolkun qaryadaas saasa ka dhiidiyar Ilaahay. Fahiya qaryadeeda eh khaawiyatun saaqidatun tii dhiidiyata calaa curuushihaa saanqaafshe ka dhiidi, saanqaafkii dhabakii korahaya hoosan dumi lamada dhin markaasa korunku seedan dumowki inkumaya dumegaar Ilaahay saasaan helaagniyo. Wakahay wa bi'rin, wa kam min bi'rin, eel badana ee guryaalkiiba haddii dudumeeno dadsho la helaagay eel aytan ay daneeyow eel badana weer Ilaahay bi'rigaasoo mucadalatin la halaayay lakutabi badana ileen landaneeyow ban lahay helaagsameen dadkiiba eelkiina kharaabay usun. Wa qasrin, wa kam min qasrin, sar badana, qasrigaasoo mashiidin la korweelay dhabag dhabag la iskor saari badana waa Ilaahay oo lakutabi usun oo khaalo nagday lamba nool lan aragaan dhibid badana sarray teegan. Ay wa qasrin, wa min qasrin, sar badana mashiidin la adkaayay may leedahay shaada albinaa, fulaanun shaada albinaa, hebelow yacni sartiye adkaay Shaadal binaa, dhidtiya adkaay. Misma ee mashiid may leeray murtafac na wala wal saray na mashiid. Wa qasrin sar badana mashiidin sarayt badana. Ama wa qasrin sar badana mashiidin, yacni la adkaay badana we. Oo lagu tabay ehelshe dhamaadeen helaagne. Wal kaleen malan helaagne, yacni wahiya daaribatu, ya dulma samayti. Afalam yasiiruu, yo ma socdaayana, fil ardi, arada dhahdiye ma socdaayana. Fatakuuna lahum, yo sugnaato, quluubun, qalbiyaalan sugnaat. Quluubtaasoo yacqiluuna, yo wal fahmaayan, biha bilquluub. Aw aadaanun, dhegiyaalan sugnaat, aadaantaasoo yasmacuuna, dhegeyan, biha bilaadaan. May weeli, fa innahaa, ina alqisata, qisada maybua, laa tacma alabsaaru, basaryaalo ma hindhoolaayaan. Walaakin tacmaa, mayba hindhoolawaase, alquluubu, qalbiyaali hindhoolawaas, allatii quluubtaasoo fi suduuri, hebadyaalka ka sugnaadeen. Yacni Ilaahay ma eray hindhoolnimo xaqiiqe wahaa, hindhoolnimo oo qalbaga hindhoolo nagdiyo. Camyulbasar laysa bishayin wa. Hindho hindhoolo nagdeen walmalka jeed. Binisbati licamyi alquluubi haddii lan fiiri. Hindho qalbaga hindhoolonimadiisa haddii lan fiiri. Hindho hindhooleen walba malka jeedo Ilaahay. Hindhoolo xaqiiqe may buu aha, camyun xaqiiqiyun may buu ah, qalbaga hindhoolo nagdo. Lanka haddii qalbaga balku dabool, kheer kasta in sheeg, wal kasta dhugun sida geeka dhan walla in sheeg, kheer in sheeg, wanaag in sheeg, ma qaadlaw mana. Haa, gee kasta wal kasta lay dheegoy, haddii qalbagiiba eber ay bes waayaan Ilaahay. Nimankan reed gaalada may bua qalbaga eber ku nagadeen, wal kasta wanaag elin sheeg ma ogolaadeen. Afalam yasiiruu, yo ma socdaayana, sayra tafakur wa. Socod oo tafakur e, fikir e. Fil ardi, arada dhahdiya ma ku socdaana. Arada adduunka ambiyada Ilaahay dadki khilaafi silan helaagi wadameediyo umbaaba'en ha arageena ma socdaayana er Ilaahay. Oo fatakuuna lahum, yo sugnaato reed, quluubun, qalbiyaalo sugnaato. Fikiraano cibro qaadan nimankii mukadibiinta eh yo ka horeeyeen silan helaagi hoob aragan caqlisho hangnagado wal fahman oo ambiyada Ilaahay rumayan. Fatakuuna lahum quluubun sugnaato, quluubtaasoo yacqiluuna yo fahmayan, biha bilquluubi. Aw misme ee aadaanun, dhegyaalo sugnaadan. Yasmacuuna yo dheegayan, biha bilaadaan, aadaantaasoo yasmacuuna yo dheegayan, biha bilaadaan. Fa innahaa, ina alqisata, qisada maybua, laa tacma alabsaaru, hindhiyaala ma hindhoolaayaan er Ilaahay. Hindhiyaala hindhoolo ma nagadaayaan. Macnaha hindho haddii hindhoolo nagdaan walba malka jeed. Laakiin may daron, walaakin tacma alquluubu, qalbiyaaliya hindhoolo waayaan, allatii quluubtaasoo fi suduuri, hebadyaalo ka sugnaadeen waa. Yacni camyu lbasar laysa bishayin. Hindho hindhoolo nagdeen walba malka jeed. Binisbati licamyi alquluub haddii lan fiiriyo. Qalba haddii hindhoolo nagdiyo eber eto manaa qofka. Kheer dhon dheegane walban fahmaan. Nimanka gaaladana saasa lamid ayin er Ilaahay. Wayastacjiluunaka, Nabiyullaahi Muxammedow, may koo degdeg dalabaayan, bilcadaabi, cadaaba koo degdeg dalabaayan, hatta cadaaba niidijiya ka eraayan. Walan yukhlifa Allaahu, Ilaahayna maguug weelayo, wacdahu, ballanqaadshay maguug weelawa. Cadaab wala ka dijiya Ilaahay eri, waan wala ka dijiya lay. Si kasan degdeg dalab, waqti leeyi, waqtigaasan kooya. Wa inna yowman, maalan, yoonkaasoo cinda rabbika, Rabbiga agdis ahaadi, qiyaamo maalinta ahaati, ka alfi sanatin, 1000 sano iya la mid eta. Alfu sanadaasoo mimaagina kumid ee maagaasoo tacuduuna isin tiriyaasaan. Ilaahay meeray hal maalin oo qiyaame eh oo nimanka gaalada la cadaabow, maalintaas cadaabkaas la cadaabow may la mid nagadaase 1000 sina adduunyo roogen oo la cadaabay oo kale. Cadaabka aakhirsen kololii. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala hal maalin oo aakhire eh oo gaalada cadaabka ka jaraan halkaas maalin may la mid nagadaase 1000 sina oo adduunyo roogen oo la cadaabay la mid nagadaas waa. May weelay ayaamto may ka dheeradaase yoonkon hoob farax ad farxanta maalinta kila gaabadaas. Mathalan, owka oo kale lanko ad eed injeela is aragden. Owku dhon may laku yaabay sin sheekoysadaasan wah, waa kiba baryay waa wal aadamaha lero dhii korto. Farax daraaddeedu mama. Laakiin hoob qofki shidaysinya cadaabka jara, mis owkulay jirida mathalan ba may laku yaab. Owkulaysa indheeri inuu sera maana. Low su faraxsanaada fadin waa kaa ka yaraada fadi. Waqti ka gaab. Cadaabka saas kolkun cadaabka aakhiro, cadaabka naarta markii la geliyo, Halkaas maalin iyo mayba nagday gaalada nagday cadaabshay 1000 sin oo kale wal cadaabka jaran oo kale mid nagdaas. Taas may baa tusiyahaytee cadaabka gaayad usilay oo gaalada la cadaabaa, walciyaadu billaah, Ilaahay ku magangalaan. Wa ina yowman maalin yoonkaasoo cinda rabbika rabbiga agdis haadi min ayaami alaakhira oo la cadaabo gaalada ka alfi sanatin 1000 sino oo kale yaa la mideeyey. Alfu sanadaasoo mimaagin ee maagaasoo tacuduuna isin tiriyaasaan. Wa kam min qaryatin gareero badana amlaytu anan sugay lahaa lilqaryati anan sugi wahiya qaryadan haal daalimatun tii dulmo samayti eta uma akhadtu an gobdi haa qaryadeeda gobdi badana. Wa ilallahi Ilaahay intikewa almasiiru almarjicu nagashad haati. Lankii xaq wedad i lankii baadil sameeyow Ilaahay nagdaayan. Wa kam min qaryatin wa ka'ayin min qaryatin qaryo badana amlaytu anan sugi lahaa lilqaryati qaryadeeden kaadiyey anan sugi badana walhaal hiya qaryadana daalimatun tii dulmo samayti eta cadaabkan inta dejiine anan sugay waqtisho dhammaysadeen badana. Uma bacda dalika markii waqtisho dhammaysadeen bacdisha akhadtu an gobdi haa qaryadiyeeda. Qaryada ma in la jeedo ehelka lan la jeedo. Min idlaaq may leeray min idlaaqi almahalli wa iraadati alxaali. Maxalka oo qaryadii ee la sheege kan dhex degow dadka ee lan la jeedo dadkaasoo aan leedaaga. Wa ilaya anantikeewa ma ere Ilaahay subxaanahu wa tacaala almasiiru nagashada haati aayitaanka ani inhaade ani lahayn aayit ani lahayn nagade war Ilaahay lam wali mudud ya reedsiye. Qul anta nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam dheh yaa ayuha annaasu dadow kuwan ehow inamaa inkalmahaane ana lakum isin may siin ahaa nadiirun koo siin digow ya ahaa cadaabka aakhiri siin ku digee mubiinun bayinu lindaari digow shay cad ya ahawa muminiintana bishaareeyo gaalana cadaaban ku digew. Qul dheh yaa ayuha nnaasu dadow kuwan ehow inamaa inkalmahaane ana lakum isin may basin haaday nadiirun koo digow ya siin haadi cadaaba siin ku digaa cadaabkaasan galengasan lahaa mubiinun bayinu lindaari digow shay cad ya haadi. Faladiina haani kolkun hooba digowkii nimankii digmaanyada qaadan iyo nimankii diiden lamadaba fiiri abaalmarintooda Ilaahay meeray. Faladiina haani aamanuu rumaayeen wa camiluu camal falan asaalixaati acmaalo susuuban camal falan lahum ladiinka salle makfiratun dembi dhaafa leyin haddii iimaan camal suuban balakooyen wali yaro gefgef eyo kudhiina an dhaafeer Ilaahay makfiri leyin wa risqun risqi ya leyin risqigaasoo kariimun wanaagsan oo janno ah ya leyin waa muminiinta abaalmarintiyo sanagati. Waladiina haani sacow rooreen fii aayaatina fii ibdaali aayaatina aayaadkana silan buryi faday oo dadka inkala fadeen karooreen mucjiziina haal ayin kuu cajiisgeliyowna karooreen ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi jaxiim asaabteed wa. Ilaahay meeray waladiina haani sacow rooreen gaaladii rooreenoo fii aayaatina aayaadkan buryowshay karooreen si aayaadkan un buryi lahaayeen karooreen mucaajiziina haal ayin kuu cajiisgeliyow oo muxaawiliina an yucjizaw Ilaahay an yacjiza Ilaahay ini caaji macnaha Ilaahay ma cajiisgeliyi koran laakiin ma iska dayaayan in Ilaahay cajiisgeliyaan. Mucaajiziina ay mucaajiziina ay muxaawiliina haal ayin kuu iska dayow an yacjiza Allahu Ilahay ini caajizo Ilaahay ini caajizo iska dayaayan macnaha oo saasu mathalan qur'aankiya inkiraayan bacdigiya inkiraayan dadkiya weensi iyo nayo wasaawisku furaayan kolkumay fadaayan ini dadkii wehensi geliyaan a fadaayan ini wehensi geliyaan Ilaahay. Waladiina hani sacow rooreen fii aayaatina aayaadkan roorayaan fii ibdaali aayaatina mucaajiziina haal ayin ku cajiisgeliyow almu'miniina na cajiisgeliyow may fadaan mu'miniinta inay cajiisgeliyaan oo qur'aankii wasaawis iyo shako ka furaan oo mu'miniintii reed cajiisgeliyaanu qur'aankii ku reeban a fadaayan markoo saasu mana markoonu mucaajiziina ay muxaawiliina iska dayaayan an yacjiza Allaahu Ilahay ini caajiz Ilaahay dacwadaasi diintaas dadka cajiis ku caajizo ma wala koran laakiin iska dayaayan. Mis waladiina haani sacow rooreen fii aayaatina fii ibdaali aayaatina aayaadkan buryowsha qur'aanka buryowsha ku rooreen mucaajiziina haal cajiisgeliyaayan wehensgeliyaayan man ittabaca nabiya nabaga dadka rahaw mu'miniinta iyo wehensgeliyaayan.
Nimankii mu'miniinta ah yo iimaanka kuweensa geliyaayan, saasa iska dayaayan. Oo may buu ahaa ini yacni bactiga liinkiro, cadaabka liinkiro, Ilaahay diintis rumayne, mu'miniinta ya ku reebaan, diinta galowsha ku reebaan. Ulaa'ika kuwaas oo saas eh oo Qur'aanka Ilaahay ba dadka ku cajiis geliyaayaan, asxaabuljaxiimi, jaxiima asxaabteedu, naar asxaabteedu. Wamaa arsalnaa una ma dirna min qablika ad horta min rasuulin rasuul ma dirna, walaa nabiyin naba ma dirna, ilaa idaa tamannaa huwa nabagaas haddii tamaniyo, alqa shaydaanu shaydaan ya ride fii umniyatihi, umniyati nabiyi nabagaas yadadiil shay yata yacni ride wa. Aayadan macniyaalo dhowr ee yala ka fasiri. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaa una ma dirna min qablika nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam ad horta min rasuulin rasuulan rasuul ma dirna wa. Walaa nabiyin nabiyan nabana ma dirna. Rasuul in naba walyar ya kishalayin. Rasuul may leeray lang oo wal lan waxyooday, wali lan waxyoodi usaleyma ee adiina ka camal fal dadkana deersi leeray rasuul leeray. Nabana may leeray lang oo wal lan waxyooday deersiyow lan amarne usaley ka camal falaw dadka la nindirn saasa shalay. Saas dartiya may leeray fakullu rasuulin nabiyun, fakullu rasuulin nabiyun walaa caksa. Rasuul kasta nabi ay, laakiin cagsi ma jar. Laysa kullu nabiyin rasuulan mahan. Naba kastoo la arago rasuul me, laakiin rasuul kastoo la arago nabi ay maana. Wamaa arsalnaa una ma dirna min qablika ad horta min rasuulin rasuul ma dirna, walaa nabiyin naba ma dirna, ilaa idaa tamannaa huwa nabagaas haddii akhriyo, tamanaa bimacnaa qara'a walka fasir. Ilaa idaa tamanaa huwa nabagaas haddii akhriyo, alqa shaydaanu shaydaan ride fii umniyatihi fii qiraa'atihi nabagaas akhriitintis yee wal Qur'aankan hayna ka ride. Dada aayadan tan ee culimmada mufasiriinta qaar ee may ka fasireena rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo maalin maalmo ku mid eh uso oo majlisu Qurayshin roog, Quraysh meel fidhiyan, wali mu'min ee wali gaale isla fidhiyan roog, iyo suuradun suuratu Najmi iyo rasuulka akhri sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Najmi akhri. Markii rasuulka deeray sala allahu calayhi wasalam, afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa, markiis meelo deeri yama ereena shaydaanga markaas akhriisanta meelo marahayd rasuulka carabshay akhriya waa may ka dhah riday, tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtajaa. Hanasa ka daryaren mana. Oo qaraaniiq may leeray shimbiro eedan fayle, sida boolon boolod oo kale, sida shimbirya fayle oo kale qaraaniiq araay. Kolka asnaamtii sanameedii gaalada caabudaayeen ya meereena gaalada rasuulka amaani geek aragayta faraxen maana arrintaasa ka faraxen. Rasuulka meeray tilkal qaraaniiqu shimbirihii u wanaagsanaayeen alculaa sa sareeyeen oo may langlijeeday asnaamtee langlijeedeen. Wa ina shafaacatahunna laturtajaa. Shimbiryaalkaas oo u wanaagsanoo sa sareey shafaacadiyo wal rajeeye may langlijeed asnaamtiya langlijeedeen. Kolkun gaaladii faraxen. Kolkun hadalkan haan eh oo tilkal qaraaniiqul culaataas eh ya macnaha shaydaan ya may ka riday rasuulka sala allahu calayhi wasalam carabshay ya ka ridi. Reer rasuulkana ka daryeereen macnaha. Taas tafaasiirtaas may leedahay tafaasiir oo meelku dhac eh waa. May wari rasuulka ambiyada Ilaahay macsuumiin waay. Shaydaan waswaasi karo la leeyahay. Shaydaan ini waswaasiyo wal Qur'aan akhriyaan carabsho ka rida managadaas mana. Macsuumiin waay. Kolkun fasirkaas wal kuroonya leri. Bal fasirka may buu ahaa, wamaa arsalnaa una ma dirna min qablika ad horta min rasuulin rasuul ma dirna, walaa nabiyin naba ma dirna, ilaa idaa tamannaa huwa nabagaas haddii oonayow tamaniyo ashukuuka washabahaat, shakiyaala i shubahaad haddii tamaniyo, alqa shaydaanu shaydaan riday fii umniyatihi, umniyati nabiyi nabagaas yadadiil shay yamay baa ka riday ashukuuka washubahaada ka riday. Ilaa idaa tamana nabiyu dheh, nabag haddii tamaniyo Bimacnaa garaa sidiya kood ilaa idaa tamana nabiyu nabag haddii akriyo ya alqa shaydaanu shaydaan mayka ridey fii umniyatihi umniyati rasuuli rasuulkaas yadadiil shay yo mayka ridey ashukuuka washubahaada ka ridew, shakyaalo iyo shubahaad yo ka ridew ahay wasaawis wasaawisu shaydaan iyo ridew, yani saasu macnaha. Ilaa idaa tamana nabiyu nabag haddii akriyo alqa shaydaanu ridee fii umniyatihi fii qiraa'atihi ka ridee akrisantii oo nabag akriyaay yo ashukuuka washubahaadka ridow oo shake iyo shubahaada ka ridow. Macnaha shaygan yani ama qur-aan hayna oo kale shakigaasi shubadaasa ka ridow maahin qur-aanka ba walka daray.